Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo oo mar qura isbedeshay. Odayaashii dhaqan ee Garbahaareyna si cad ayay u diideen qorshaha dowladda ay rabto in ay ku geyso gobolka Gedo ciidan duulaan ku qaaday Axmed Madoobe. Odayaasha qaar ee hadlay waxaa si aan gabasho lahayn ay u sheegeen in ay rabaan in gobolka Gedo nabad uu noqdo, dowlad Soomaaliyeed oo wax u qabatay gobolkan inuusan jirin, sidoo kalena hadda aysan aqbali doonin in gobolkan colaad la geliyo. Odayaashan shir jaraa'id ayay qabteen kadib wadahadal ay la yeesheen wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Su-aalaha halkan ka taagan ayaa waxaa ka mid ah: sidee macquul ku tahay in dadka deegaanka oo aan ogoleen ciidan la dulgeeyo? Waxay walaac ka muujinayaan odayaashan in ay hayaan xog ku saabsan in dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala Gado albaabada laysugu dhufan doono, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya waxa ay rabto gobolka Gedo ay ka shaqayso, haddii kale wax kala soconaya aysan jirin. Waxaa lagu wadaa in Gado ay gaaraan taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan jirta iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoo lagu qancin doono in horumar badan ay heli doonaan dadka deegaanka. Sida laga dhadhansan karo, qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gado arrintan walaac gaara ayay ka muujinayaan, iyaga oo ka cabsi qaba in wiilal deegaanka kasoo wada jeeda oo kala aragti ah ay halkaasi isku laayaan. Dowladda Soomaaliya culayskeeda ugu badan waxay isugu geysay gobolka Gedo iyo sidii gacanta ay kusoo gashan lahayd, iyadoo qaar ka mid ah odayaashii shirka jaraa'id qabtay ay sheegeen, daawadayaal, in aysan aqbali doonin waxa ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Tani oo caddeynaysa in xaalka gobolka Gedo uu aada u cakiran yahay, islamarkaana dadka sida ay moodayaan xaaladdu aysan ahayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee hadlay ee ka hadlay xaaladda.
Gado horta waa nabad, Ilaahay baa mahadle, alxamdulillah. Intaad ka horreysay haddana waxay ku socotaa gebi in laga daadiyaa la rabaa. Annagana waxaan ka soo horjeednaa gebi ka daadintaas Gado laga daadinayo oo maarata dhibaataynayo baan ka soo horjeednaa. Waxaad ku garan kartaan nimanka hadda Xamar ka yimid ee u yimid dan guud hadday yihiin u yimid, isla markii ay soo istaageenba waxay xireen garoomadii. Kii Baardheeray xireen, kii Doolow bay xireen, midka Luuq baa xiran. Danihii marka bulshada ay lahayd oo dhibaatada bulshada hor taagan oo ay aad u hayeen kama ay hadlin, sida maaragtay buundooyinka, colaad yar oo ka jirta gobolka dhexdiisa oo maaragtay dhibaato ah, waxaasoo dhan kama ayna hadlin. Haddee waa niman dan leh, dantoodii bay maaragtay ay ka hadleen. Saakana waxay aruursadeen wax aan maaragtay suurtagal iyo maaragtay aan mataal u noqonin ummadda oo askar ah yay ka buuxsadeen, maaragtay hoolkii ka buuxsadeen. Mas-uuliyad ma aha, mas-uuliyad ma aha. Dadka wuxuu ku dhan yahay oo isku raacsan yahay ayaa meel lala tagaa, laakiin waxaasoo kale waxaa weye waxay waxba ka hergelin wey. Annagu dagaal uma socono, mana gelayno, mana gelayno. Ninka maanta u fadhiya in dagaal geliyana waxa weeye waa nin riyooday oo maaragtay riyada u suurtagelin wey. Xaqiiqa taasay noqonaysaa. Waxaa weeye annagu waxaan isku raacsanay ammaan baan haysanaa, ammaankanaga inaan ilaalsano.
Shirkan jaraa'id galabta waxaan u qabannay annagoo ah odayaalka degmada Garbahaarey ee dhaqanka beesha Side. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrin ku soo cusboonaatay gobolka Gedo, oon annaga haddii aan nahay odayaal aan u aragno in ay khatar ku tahay gobolka. Arrintaas aan shirkaan uu galabta daaran yahay. Annaga gobolka Gedo haddii aan nahay waxaan qabnaa nabad, nabadgelyaan gobolkanaga ku qabnaa. Haddeerna arrinta noo muuqanayso waxaan isleenahay, waxaan qabnaa dareen baan qabnaa oon isleenahay gobolkii ammaan darraan ka dareemaynaa. Annaga dowlad ma aanan arag, dowladdii dhexe ka dambo gobolkanaga nabaddaasaan ku noolayno dowlad noo ahayd. Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo, wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan.
Nabadoon Ibraahim Guuleed Faarax. Waxaan ka hadlahayaa xarunta gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Waxaan meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, beeshii Side. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliyo la rabo, dad inay qalqal geliyaan oo nabadda laga qaado. Waad ogtihiin inta buuntooyinkanagii go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa ifafaalo nabadiina loo kala qaadayo inay soo socoto. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Gedo degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo-oy nimaan ku shubi dooniyuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno oo aanan mataqaanaa nin dalle uusan meel lagu gaarin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye Sado waxbaa ka hadlaysan. Warsadow, warsadow, gogol baa taalla Garbaharey. Warsadow isu imaada, warsadow isu imaada, warsadow isu imaada. Colcolaad weeye, colcolaad weeye. Ow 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 baan leeyahay.
Ogtihiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna uma shaqayso, kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaha waxaa joogay wasiirka amniga dowladda federaalka, shirar badan buu magaalada ku qabtay. Waxa ayagaan wax annaga hadda markaasna anfacay ma ahayn. Annaga garashadanada waxayna tustay dagaalkii Raaskaambooni in lagu soo hawilay gobolka Gedo. Taasna ma yeeli karno, mid noo cuntanka maaha, mana yeelayno. Waxaa xiran garoomadii gobolka sida degmada Doolow, kii Baardheere, kan Garbahareyna waa la xiri doonaa isagana, sidaan xogta ku hayno. Sidaa daraaddeed annaga gobolkan nabad weeye, dowlad muusan haysanin. 35-tii sano wuxuu ku joogay nabad. Nabad in nagala ka qaadaa la rabaa, dagaal baa rabaa in nala geliyo, taasna diyaar uma nihin.
Shirkan iyo shirkan jaraa'id waxaan oga hadlaynaa haddaanu nahay beesha Sade, gobolka Gedo waxa lagu soo xawilay oo dhibaatada ah. Waxaan doonaynaa, Sade uma baahno. Waxaa la yidhi ilmo dhunkasho wax uma tarta, dhiishooda caana loogu shuba. Gede uma baahna maanta masiibo iyo digaal iyo dhib uma baahno, mana u dulqaadanayno. Waxaan codsanaynaa cidda nagu haysa carqaladaynta oo nagu soo xawishay dhibka ka jiray Raaskaambooni oo rabta Gede inay dhibaatayso oo xasiloonida ay ka qaado, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno oo diyaar uma nihin. Ha naga dayso, ha nagala daaya dhibka. Waxaan codsanaynaa, nabad baan ku noolnahay. Ilaahay baa naga dhigay dad Ilaahay nabadeeyey oo caafimaad qabo, maskaxdoodana ay fiyowdahay, dad kalena aan loo dhex mari karin. Nin colaad nin kale u wato inuu noo soo dhex maro oo dhibaato noo geystana uma dulqaadanayna.
Wuxuu ku saabsan yahay nabadda Garbaharey.